Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ee abuuray koonkan. Waxay ammaan u sugnaatay nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maanta waxaan doonayaa bal inaan dib u xisaabino waqtigii inaga tagay iyo sidii uu inagu dhaafay ama aan u luminay, una qorsheyno waqtigeena soo socda. Ugu horeyn, waxaad isweydiisaa, waa maxay waqtigu? Nolosha qeexid uma baahna. Waqtigu waa sida adiga iyo nolosha. Sida wadnahaagu u garaacayo ilbiriqsi kasta ayuu waqtiguna u socdaa. Diinteena maxay ka tidhi waqtiga? Ilaahay wuxuu kaga hadlay aayado badan oo Qur'aanka Kariimka ah, isagoo ina tusayay muhiimadda waqtiga leeyahay. Isagoo ku dhaartay aayado badan, nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu inoo sheegay in afar qodob maalinta qiyaame la isweydiin doono. Laba ka mid ah su'aalahaas waxaa ka mid ah cimrigaaga iyo dhalinyaronimadaadii wixii aad soo samaysay. Qiimaha waqtiga adduunyada dal walba si buu u cabbiraa. Dad badan waxay ku qiimeeyaan waqtiga lacagta ama dahabka oo ah sheeyo qaali ah. Bal ka soo qaad subax kasta in bangigaagu ay kusoo dhacdo 86,400 oo dollar oo lacag ah. Hami intee la eg baa ku geli lahaa? Qorshe intee la eg baad dejin lahayd? Ma laga yaabi lahaa inaad hurudo? Ma laga yaabi lahaa adoon ka faa'iidaysan inuu gabalka kuu dhaco oo ay ku dhaafto adoon ka isticmaalin shilin? Taasi waa maya. Haddaba waxaad haysataa 24 saacadood oo u dhiganta 86,400 oo ilbiriqsi ama u dhiganta $86,400 oo. Haddaad hal second dayacdid, waxaad iska dayacday $1. Weliba wuxuu kaga daran yahay lacagta, halka second ee ku dhaafaa ma aha mid soo noqon doono. Waqtigu waa sida seefta. Maareynta waqtiga. Maadaama uu waqtigu sidaa qaali u yahay, waa inaan u sameynaa qorsheyn iyo maamulid waqtigaaga kana faa'iidaysataa. Dadka waxay guul ku kala gaadhaan sida ay waqtigooda uga faa'iidaystaan. Waxaan haysanaa dhammaanteen waqti isku mid ah. Waxaa la isku dhaafay sida qof walba u qorsheeyo waqtigiisa. Waxaad samaysataa liis aad ku qorto qorshe maalmeedkaaga, bileedka ama sanadeedka si aanu kaala lumin hal second. Liiskan wuxuu kuu fududeynayaa in aad kala horeysiisid howlahaaga. Hore Soomaalidu waxay ugu mahmaaheen, "Oodo damaceed siday u kala sareeyaan baa loo kala guraa." Ku dhaqanka liiskan way adag tahay, haddaba si ay kugu fududaato, ku darso waqti aad naftaada u raaxaysid oo aad samaysid waxyaabaha aad jeceshahay. Waqti lumiska. Waxyaabaha waqtiga lumiya waxaa ka mid ah hawsha aad dib isaga dhigtid, telefoonka oo aad waqti badan ku hadashid, internetka oo aad u isticmaasho sida Facebooka iyo wixii la mid ah, filimada, musalsalada, qaadka iyo hami la'aanta qofka oo aan hiigsi iyo hadaf lahayn oo iska nool. Gunti iyo gabagabada mowduucani waxay ku biishubanaysaa inaad ka faa'iidaysatid waqtigaaga si aad u gaadhid meelaha aad hiigsanayso, if iyo aakhiraba u guulaysatid. Waxaan rajeynayaa inuu in badan oo idinka mid ah anfici doono mowduucani. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inala joogay. Aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.